Lefka. Diyaar waay.
Iyadoon cay lahayn kuma dhahayo raaligeli, kuma dhahayo qof hebel cay, kuma dhahayo waxaas beeni, kaalama murmaayo. Yaa wixii kaa qaatay waxaagaan ku siinayaa.
Okay, haye waay. Hadda xaafadda tagaa, dhiiga iga socda, waxaana iska xirxiraa, waa kuu soo koraa.
Ha, guriga meeqo ku jira camal?
10 daqiiqa camal.
Daahirdiin aawe? Kaala gabadha adeerkooda waa tana Daahirdiin ina gumeysha.
Gestiga waa ka waaye, waa kana Daahirdiin, Daahirdiinoo soo qabso.
Waa degayaa, waa degayaa.
Haye, diyaar waa adeer macaan, haye, diyaar. Waxaaga nadiifa u qaadanay qof bini aadam
Daahir, gabadha
Maasha Allah, maasha Allah.
waxaaga ma jirto.
Xaalka meel fiican oo maraa Daahir, wallahi, maasha Allah.
Wax xumaan ah wanaag mooye xumaan shaqo mali.
Maya, gabadha dhiig Gabadha dhiig ka socda waa maxay? Yaa dilay, Daahiro?
Gabadha way dagaalantee.
Ma dagaal bay gashaba?
Haa.
Daahir, ani qofkaa rabta ii dejiyaa.
Xaafadda miya? Okay.
Haye.
Maya, saasaa qurux badan baniyo aniga
Daahir, wasiiradda
Samiirsayga masaaree samiirsayga.
Daahir Cali Daahir Cali
Daahir
Aniga kanaan i daba dhiga moogtahay kan.
Daahir, Wasiiradda ha dejina, wasiiradda ha
Wasiiradda maya, wasiiradda Daahirdiin u deg, wasiiradda Daahirdiin u deg.
Hal mar hal mar Gurceel waa hadlaya, isug, Daahir baa la hadlaya.
Baashu baashu nin reer qalafaa jooga abtuu nahay, aan ku sharfaynaa baashu, ma fahamta?
Boosaa hadda balan soo qabay.
Daahir Cali may maqlaysaa?
Haa.
War Daahir, awalba ciwaankeer adiga wanaag baa rabta inaad ku bixisid. Xoog kumaad haysan.
Aniga xumaan Ilaahay wuxuu ogay caawa soo xurmaahi.
Hay.
Wasiiradda, wasiiradda.
Watacaala soo dhegeysamayo ama qiyaami karaa, wallaahi wabilaahi oo tallaahi inaysan igu jirin xataa dhibic yar oo xumaan.
Maamay. Maya, horta gabadhan awalba dad baa kula xifaaltamayey, rag baa rag
Maba u baahan inaan la xifaabtamo gabar yar anig, maba u baahniba gabadha adeerkeedaan ba ahayba anigu, anaaba adeerkeeda.
Maya, maasha Allah, waa arrin wanaagsan. Arrin fiican waaye.
Naag reer qalafoo Cumar Maxamuudi wey gobolka ila degan, maxaa isdhaanaa?
Saxba. Maya, wallahi maasha
Xeer nooma ahaba annaga xaggaas burbaleenba kama qabnaba. Gabar yar wey inay shaqaysato, inaan dhiirigeliyo, waxeeda u soo dhiciyo, dadka ka celiyo, intaas xaqa igu leedahay waana siina intaa ayadoo ama ha cayto.
Maasha Allah
Waaye Daahirow, adiguna shuruudda adkay. Hadda naxariis waxaa sameeyday in ciwaan kale ee gabadha kusoo fadhiisato ee dad kale goobjoog u ahaadaan. Hadday ciwaankeeda qaadanayso, haddii ciwaankeeda qaadanayso, ciwaankeeda ha ku timaado.
Daahiro, mii maqlaysaa? Dagaalay gabadhii la dagaashay adnaa, ma fahanta? Guriga dhan way ka burburisay reerka.
Haye.
Oh,
Sheekada saas waaye. Marka Daahir, adiga qof magac leh, bulshada sumcada iyo sharaf ku dhex lahaa tahay, in adeer qofkii akoonkiisa u baahan halkaas ha imaado, qofkii aa imaanaynin ha iska bax, ma fahanti?
Haa, may waxay burburi kartaa naf wax burburi karta kuma jirtee.
Waa intaas. Qof caynaysa iyo qof la haystana ma lahan.
Ma ciwaankeeda hadda kadib ha ku timaado, dad maxaaba goobjoog loo ahaanayaa? Adiga ayada bes anigala dhex baxo, kadib sii hadday wax rabto. Naxariista iska daa.
Bal sug, sug, sug. Adna maa lala dagaal?
Ahaa. Dhegeyso.
No, naagta macabtooya maxaa ku dhacay? Maxay la qaqaylinay? Maxaa ka hadlaysa? May gabadha maxaa ka qaldan? Ciid gabadha loo dhalinyaraa waay, maxaa waxaa dhiba gelinaya? Waxaan oo dhiba Ooyintan iyo dagaalkan iyo qof inay isqabsadaan iyo waxaan maxay uga baahan tahay?
Kuu sheegaa waxa dhibaayo.
Waa fahmi waanig.
Anaa kuu sheegay, gabadhu waa qabiili.
Daahiro, Ana soo qabo, ana soo qabo, ana soo qabo.
Anaa kuu sheegaya runta. Gabadhu waa qabiili.
Haddii qabiilta Qabiil ma qusaysa arrintan, midaa qabiil qusaysa?
Maya, gabadha waa qabiili, waxayna kuu qabtaa caloolxumo qabiile kuu qabtaa, nafbaa kaa ag wadina.
Sax waa taas, waa sax. Sax.
Wallaahi oo bilaa talaa dadka malay gabadhu qabiili ma aha. Ayada maadan caayin, waxba maadan dhihin, qabiil umaadan fuulin. Waxa ayada quluubteeda ku jiro ayay ka jawaabaysaa. Waxay diidan tahay iyadoo naa qabiiliya inay isqarinaysaa. Sundus qabiilay kugu diidan tahay.
Ee hadda qabiili Isoo waca telefoon oo codka duubay oo inta timid maxaa u dhiman?
Daahir Daahir may maqashaa? Hal mar baan rabaa inaan kula hadlo.
Runtaa la sheegaa dee.
Daahiro may maqashaa?
Maya, ani waxaan rabaa inaan ogaado halkaan hadday soo fadhiisanaysa maxaa u dhiman? Halkaanay kaali jirtay caaw ay ka qaylinaysay, maxaa u dhiman?
Daahiro Daahiro may maqashaa?
Hadda waaba timid bee, xaduudka cidda u dhigaana waa soo goysa, abaay kaala iska qaado.
Ha ha Anas.
Daahiro May maqashaa?
Anas.
Hal mar baan rabaa inaan Daahir la hadlo. Daahiro niyow, horta liveka markaa soo furtay abaaye keentay, si wanaagsan baad samaysay, wax xunna maana dhihin. Gabadha waxa kulama xifaaltamayo, challenge kulama geli karo, akoonkaagan kugu wareejinayaa, soo fadhiiso. Qof aan la arkaynin oo daah aan la garanayn oo cod gadaal ka hadlaya, hadhowto waxaa imaan kara qofkii qofkiiba ma ahan, muran baa ka imaan kara. Si ummadda Soomaaliyeed aan ugu caddeeyo inaan waxaaga kugu wareejiyey, Dadkaasna markhaati ay ka noqdaan. Si wanaagsan baa dhahday, laakiin abaayo waxaan moodayay inay already adna iyo iyadu soo heshiiyeen oo already isla ogaayeen oo meesha ku wada imaadeen, laakiin waxaa yaro muuqata xoogaa in iyaga laftirkooda aysan aad isku raacsanayn.
Aniga waa ila hadleen, dhegeyso, way soo waceen wadda anoo maraaya. Waxay igu tiri waa kuu soo fadhiisanaa, waxayga awow igu wareeji. Anna waayaan ku yidhi respect.
Okay. Ah. Marka haddana adiga khalad kuma lihid.
Mana kula xifaabtama waxa iga qaadaan ku yidhi, waxa la isla ogyahayna adin waxay lagu wareejiye caaw.
Ha, haddana adigu khalad kuma lihid haddii saas ku tiri oo kula soo hadashay oo aad timaaday, wax khalada kuma lihid, Soomaalina markhaati
Gabadhan waa jilaa, gabadhan cimaamada raadinaya saan u fahma aniga.
Ah, marka anigu Daahir waa mahadsantahay. Anigu waxaan rabay inaan markhaati ka noqo, saa igu sharaftayna waa ku mahadsan tahay.
Haye.
Insha Allah hoos baan kuu joogaya, waa mahadsantahay walaalo. Laakiin ummad Soomaaliyeed way aragtaa inaad adiga khaldanayn.
Laakiin ayaga shalaynaayaan caawada.
Fircaanta oo muuqato inay weli xumaan qabto ama dulmi samaynayso agta adeer macaan, laannu ciwaankaaga kuguma xirayno, buuq kuma hayno, waxa inala wareeg diyaar muta. Soomaaliya daawanaysa 1004, 14,000 oo qofana daawanaysay.
Waa la wareegayaa.
Haddaa la wareegayso.
Laakiin Qofka kula hadlaayo ma aragno inay Sundus tahay iyo inay gabar kala tahay. Yaa caddaynaya berri aday laftirkaaga?
Ah, kaamirada isku aadi dheh.
Anaa ku maqlooybe.
Ma kuu jeedno, waa inaan ku aragnaa saa markhaati u noqono. Haddii qof kale hadda qof
Ma isu daysaan, ma isu daysaan Daahir iyo
Hadda isku daysaan maahano, qofka lagu wareejinayo in wejigiisa la arka maahano.
Ma isagaa la hadli lahaa.
Maya,
Maya, Natasha, kelmadaana dhahaya waa
Anna maadaama ay tiri wixii wareeji, ciwaankeeda ka tanaasul awoowe, igu qaado wixii sii gabadha farta ka saar, ragha la xifaadtamin wixeedii aad tiri hayaha la wareejiyo, maxay hadda gabadha samaynaysaa qalad haddana? Maxaa dhiboo jiro?
Maya awow, awow, wax dhibka imaanayo male, wax walbana anaa dusha u saaran, hoorteedaa maanta inta taala ani.
Ee hadda soo fadhiista wixii aan arkay aragnay gabadha wah.
Ani ma kuma maqlooyo adiga, ani kaamiradan waxay iga wareejinaysaa, dhagahayga ma ku maqlooyaan.
Adig maxaa u dhuumanaya? Aawo qofka wax igala wareegaysa ummadda markhaati ku markhaatiinaya wixii iga qaadatay waa kaa haystaa, waa in wixii markhaati lahaataa. Maxaa adiga aad luuq waxay he?
Adeer, waxaad haysiinaysaa.
Maqiyaana haddana maanta oo dhan maqiyaanada iyo wixii kubi xunkaa beenta kuu sheegaya weli aad dulmigood wadaa.
Maya.
Haddii wax kaa maqay adeer macaan, waxaaga naga qaado. Yaa muslima, qofka maxay ahayd? Mise uun Daahir soo qiyaan iyo ceebtiisa ceebay iyo hadday ceebaysa aniga xaba ceeba malihi. Waxaa xaggaas iga qaado, Soomaalida ku daawanaysa, xaggaas soo fadhiiso, iga tirso baasweerka aan kugu soo diro WhatsAppka, gal baasweerka bedelo, telefoonka bedelo, waxaaga qaado, haddaa rab iska bax.
Hay soo dir.
Awow, soo diray ku dhahday gabadha.
Hay soo fadhiisahe.
Soo Af Soomaali maana ha soo fadhiisata dee adna inaad Qof kaamira dhabarkiisa ku jira see wax loo siinaa meeshaan nin weyn waaye.
Soo fadhiisahe. Maxaa ka maqna qofta?
Daahira wax qaatay, Daahira wax dhac, maxaa hadhow keenaya?
Ani maxaa ka aqaanaa?
Daahir, ma maqlaysaa?
Maxaa ka aqaanaa?
Ee Anasna u dhiib, asagana ha hadlee.
Ani
Maya,
Aa, maya, kelmadaana dhahaya ii kaadi.
Anas oo ereygaas maqalada mase waa sax inaad
Ii kaadi.
Maya.
Maya, waa runtaa weeye, waa runtaa weeye, kuusoo ii kaadi Anas, ii kaadi.
Aniga ayadaa raba in la macaamilo hadhowda, aniga ma rabo. Qof kaloo ahaa Ay aayo codka ahay iyo ma rabo.
Daahir, ii kaadi, gabadha anaa dad ugu dhowe haa. Daahir, ii kaadi horta. Sundus ayaan lay in adeer marna haba yar akoonka
Ha tuugin anna tuugo jooji gabadhan waxayda iskale.
Haa.
Haddii sarimi ha iska dhaafto. Yaa Ilaahay yaqaana, maxaa
Kaamirada soo furiso, moogta akoonkaaga qaado. Kaamirada soo furiso, akoonkaaga qaado, easy weeye, ma garat?
Yaa Ilaahay yaqaana.
Waxba cidna ha raali gelin.
Dadku buuq jeclaa oo dhib jeclaa.
Isla sii Anas oo hadal adigana.
Ah, maya, aniga Sundus walaal haddii ay maqlisid akoon.
Meesha ay ka ooyeysa caawa horta gurigiisa xaafadda meesha Daara Calasow la qaataba, barta la qaata bar Daara Calasow weyba.
Hal mar iisu wiilkii reer qalaf hadalkiisa dhegeysta hal mar.
wiilka
Daahir Diinaan waca.
Hay.
Ay Daahir Diin, maqle, codku waa kuu furaa, lagu maqlaa. Ay arrinka meesha ka socda muxuu ku leeyahay?
Si fiican nolay maqashaa?
Haa.
Inuu Daahir Calasow waxaa ku tiraahdaa suuqa Chinaha tag, is iibi adiga haddaa akoonkaa bixisid. Sababtaan u leeyahayna waxay tahay halkaanay timid, wixii laga marsan kara waa laga marsaday, akoonkana sawirkeedana way furatay, gurigii midgaankana shaabay ka cabaysay, way fadhiday. Dadka anaa u xiga, akoon haddaa siisid adiga naftigaaga anaa ku iibsanaya oo ilmu kalab baa tahay baan ku buu Daahir Diinku leeyahay. Intaa iga gudbaynaa.
Kubo kubo caadi xanaaq.
Allah Waa fadhidaa. Waayahay, mute ka soo bax, mute ka soo bax, mute-aa ku jirtaa, mute. Soo dhawow Sundus Ayaan le.
Waa dhawahay.
Waayahay, waxaan rabaa caawa in dadka hortooda aan kugu wareejiyo ciwaankii Sundus Ayaanle ee 1 million iyo above-ka subscribe-ka ila socdeen. Wareejinteydu ma laha wax shuruud ah. Inaa qof raali geliso shuruud kuguma aha, inaa qof cayso shuruud kuguma aha, inaa lacag siiso shuruud kuguma aha, inaa i raali geliso shuruud kuguma aha. Waxaa shuruud kugu ah kaliya in markaan kuu soo diro passwordka, usernameka aad bedelato ciwaanadaada, hubiso lacagtaada, ummad Soomaaliyeedna haddaan ku xumeeyo aad u sheegto oo xoogaa kaa maqan yihiin oon wax kaa xadnay ama aan wax kaala baxnay, wixii kugu jira lacagtii labada bilood inay kuu taagan tahay, fiidiyoyaashaada inay kugu jiraan, waxaaga inaad fiirsato. Diyaar ma taha?
Ah.
Okay, waayo Daardin, haye.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Nebi horta Nebi Maxamed ha lagu salliyo.
Sala Allahu caleyhi wasalam, sala Allahu caleyhi wasalam.
Sundus adeer waa ku salaamaya, ama in adeer waa ku salaamaya. Sida hadalka u dhigtay, waxaan sugaynaa oo filanaynaa inaad gabadhaas waxeedii si buuxda ay u qirato, adiguna aad ku wareejiso. Hadalkaba waa yaraynaynaa.
Okay, Anas, haye.
Daahirow, si fiican bay ilaa hadda hawsha u socotaa. Annaga dhan markhaati waxaan ka nahnay gabadha walaashay ah inay diyaar u tahayna waxeedii wada shuruud la'aan afarta ka saartid. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa si fiican inoogu soo dhamaato.
Okay, Sundus Ayaanle, waa mahadsan tahay Anas. Sundus, hadda waxaan kuu soo dirayaa passwordkii iyo user iyo emailkaagii. Hadduu qof kula joogo ha iska tusin, saysa beri aysan kaaga bedelin ama wax kugu samayn.
Maya, cid ma ila joogtay.
Okay, hadda ka fiirsa marka, sug, saa ugu jir. Okay, one minute, one minute.
Sundus Ayaanle, gacanta ma wax kaa gaareen?
Xitaa ma bedelaayo passwordkaas.
Gurceelo walaal okaadi please barya.
Jawaano kale password igu yaa ma bedelaayo. Waa ku aaminsanahay inaad iga halaynaynin. Waxaaga waa kaasaa. Sug, one minute. Ma haysaa password iyo usernamekii ciwaankaaga? Kacso, fiirso, hubi. Ka ee hubi.
Kool bay ku maqan tahay.
Waa kuu soo diray passwordkii iyo emailkii, ma haysaa horta? Hubi.
Tahay telefonka ayay naga saar meesha ku saaran tahay bay ka yaa.
One minute, one minute, yeah.
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah, arrin farxad laha ka dhacaya meesha maanta. Waa waxaan wada sugayna.
Qofka tuuga waa tuug xooladuu rabo qofkan.
Sundus waxeeda u soo celiyo aan ku dagaalayay, adaa ilaa heer looyar ila gaaray. Haddana maanta gurigayga gabadheyda adnaa keentay oo wax walba inay u samayso diyaar u ahayd. Aniga gabadhaas inaan caawiyo mooye weligay iskuma dayin inaan
Ku dhe Daahirow.
Maya, xalaal gaan wey, xalaal gaan mud saara.
la sameeyo. Gabadhaas Adaa gacanta ku hayo walaalo, si nadiif ku sii.
Xalaal gaan.
Gef walbo ee aniga ii geysatay, gef walbo ee naagteeda u geysatay waa u cafiye, waxba uma haysta aniga.
Adiga haa, laakiin daacadda waxaan rabnaa mogta wax daacade mogta. Hadda jaawa passwordka waa la bedelay, idima bedelay tir, passwordka waa la bedelay, ma faham? Marka adiga anaa hay alaa soddonki dhib ma lehe. Waayahay, adigo salaam inaad iscafiya bas, idinka iscafiya oo dhexdiina dagaalka dhexda ha dhammaado. Fiiri, haddii qofka uu xasuusto wixii la isu geystay oo qof kasta qof kale oo u tabaraaco oo isla dhibaatay macnaha.
Ama la soo wacay.
Ha.
Passwordka markasta waa la bedeloyaa. Markaa galo waa laiga tuura, markaa galana waa la bedeloyaa. Waxaa laigu ciyaarooyaa aniga.
Bes anaa kuu sheega marka dhegeysta adeer, sugsiya aniga iga sug ilaa berito, shaah shubo gacantaada ku jira akoonkaas.
One minute Isug.
Waxaan wacayaa nin saaxiibkeen wacayaa horen.
Hal mar isug, waa ku celinoyaa.
Haddaa ku celceliso wuu naga xirmaa, suspicion noqonaya ku celinta badan. Hadhow in loog in lagu sameeyo aa waqti dheer qaadan doonto, ha ku celcelin. Wixii way noo fiican yihiin, aniga iga sug adeer macaan.
Ha ku celcelin hadda, waa ujeedaa suspicion soo noqonaya isug. Adeer, horta asfahanahay hadda way tii idin baxday ka qalin jibis. Adeer, asfahana waxa anaa kaga waa.
May maqlaysaa Sundus ayaa
Adeer, aan isfahano. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul Allah.
Looyaa hadal.
Aniga iga warsug bas, aniga iga warsug. Xitaa inaa soo fuusho meesha loo baahna waxa anaa kula xalinaye, aniga iga warsug. Mi fahamta, adeer?
Okay.
Ha mee Sundus
Aniga iga warsug, ha ku celi haddaa ku celcelis wuu shakinayaa.
Waaba intaas.
Ha mee Sundus walaal, waxaa samaysaa hadda waa aragtaa ciladaha jiro. Daahir inaa meeshan imaadid iyo inaa soo fuushid iyo barnaamijka waxaas ma jiraan. Isagaa ka shaqaynaya qaabka kugu soo wareejin lahana ka shaqaynaya ka warkood.
Ciwaankaaga anaa iga taqaanaa hadalkaas ma cadyahay?
Waa warcad.
Ciwaankaaga haddii back up kood lahay waa baarayaa, anaa iga taqaanaa, waxaago nadiifa, ma fahamta?
Fiiri, meeshaan ma anfacaysa inaa wax igu siisid aniga. WhatsAppka soo gal, WhatsAppka wax kasta ka wada xalin karnaa.
Ha WhatsAppkan kuri inta waa kaaga dhammaatay, inta waa martay shuruudihii.
Muhiim maahan meeshaan.
Markaan ku siiyo baad dhihi doontaa, kaaga soo furanaysaa. Adeerkay wixii oo dhan wuu wada qaatay, waxna lacagtana waa igu jirtaa, ummadda u xaqiijin doontaa, ma fahamta?
Bye, bye, bye.
Hadda waa is aaminay, ogow, Ilahay das isku aaminay.
Mahadsanid.
Waaba intaas.
Khiyaano ma jirto.
Ay, mahadsanid.
Ee hataa taaba, laakiin haddaa taabato ku celceliso wuu sixirayaa, wuu shakinaa.
May, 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 ma taabanayo iniga lee aqsanina.
Ani ma qasay, ani ma qasay. Haddii uu saxaafi yaa saxaaf, anaa gooni ula hadlaayo, anaa ka daba tegaya adna.
Maya Sundus
Haye.
Ha dad waa si wanaagsan.
Alla Soomaali dhib badana, alla Soomaali dhib badana.
Dhankaaga Daaro, dhankaaga ma ka kicin kartaa? Bal fiiri.
Ani xaggayga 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 aniga passwordka waa la bedesho, laakiin haddaan tago Holan waa kicin karaa.
CK haddii joogo soo qabo.
Okay, ha.
Laakiin wax oo micnaha wallahi waa kanaa, fiiri, arag, fiiri.
Dhankaaga hubi.
Fiiri, yaa i weynay kara, waxaan isinayaa.
Daahir, waa ku salaam walaal.
Sii kay haye.
Waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku daawanayey. Backup intaa la gaarin, recovery Gmailka ku xiran maxaa uu furi weyseen marka hore?
Recovery Gmailka aniga igu xiran yahay, ani dee Hol ma joogo.
Okay, ma jiraa marka second step number lagu xiray asna ma jiraa?
Nambarkayga oo Holan oo 3114 u dambaysa ku xiran yahay. Waa kaas, ma jeedaa? Inta jeero isoo dhaca ma jeedaa? Qofaa la xarbinayo.
Qofkaas wax kale ma ku bedelan karo, wuxuu ku bedelan karaa recovery Gmail iyo maxaa la dhahaa
Anaa haya recovery Gmail, waa kaasaa, ma jeedaa?
Kaa oo keliya uu ku xiran yahay, soo maa?
Aniga anaa hubiyey, teleefoonkayga basuu ku xiran yahay, emailkayga basuu ku xiran yahay, authentickayga ku xiran yahay, ma fahamte? Wax aan back up ahayn oo laga haysan kara ma jiraan.
Okay, backupka waxaa ka awood badan markii oo lagula haysto recovery Gmailka, marka lagula haysto
Haye.
in markaasaa lagaa bedeli karaa, laakiin wixiiba adaa daayeysa waxaa awoodaa kulli inaad Dairow.
Codkaa go'aya ha.
Koola ay soo gala hadda, may maqashaa?
Ha.
Adiga computer kaloo hadda aad ka geshid, maadaama passwordka haysid, ma jira miya? Because waxaad samayn kartaa.
Aniga computer ma wato, aniga halkaanaan joogaa, hotelkan joogaa, computer ma haysto.
Okay, haddii computer as uu jiro hadda yuusan suspicion idinka noqonin oo maaragtay waqti dheer laydinku xirin computer inaad geshiin.
Hadday ayada ku celceliso suspicion, ayada inay ku celceliso maaha ayadu waa in ay ka tanaasusho oy aniga sugto.
Ha computer mobilka ka joojiya.
Hadday rabto xitaa holan ugu laabanaa saa waxay u siiyo.
Mobilka joojiya. Computer ama laptop xitaa hadda haddaa heli kartiin, waxaa yeeli kartiin qofkaas bedelayo waa ogaan kartiin, all the maxaa la dhahaa devices oo looga jirana waa ka saari kartiin.
Ha, maya, inuu back up qof kale haysta laga yaaba back up, ma fahamta?
Laptop raadi, laptop raadi, waa ogaanaya waxaas dhan, waa ogaanaya meesha laga galay, qofka galaayo, meesha laga bedelayo, ciwaanka oo la adeegsanayo, haddee number tahay, intaba waa ogaanay qofka oo oo gang password sameeyey.
War adiga baalka anaa gacanta ku hayo, xal la bedeli karaa wixii anaa xalkiisa anaa haye.
Hadda isku day inaa computer marka aa ku xalisiin, isku day mobilka joojiyo, waddanka xirma.
Iida ha joojiso bas, iida bas ha caawiso, ha joojiso.
Ah, intaasaan rabay inaan ku dhaho, waa idin daawanayay. Guuleysta, guuleysta, gabadhaasna waa ku faraxsanaa in waxeeda la siiyo.
Ilaahay khayr ha ku siiyo iyo khayr ha
Aada u mahadsantaa Daar, guuleyso walaalkii.
Marsiikii soo dhow saaxiib la jeedaa ninkii
Waxa fiiri, dhegeyso, wax dhiba ma jirin, ma fiiri, dadka unbaa iswaalwaalaa maahane, meeshaan dhibka ma jiro, buuq ma jiro, adeer iyo imaam.